Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelka walaalkiin Coach Sabriye. Maanta aniga oo rabo inaan lugahayga train gareeyo ayaan sidoo kale waxaan damcay in aan ka sameyno video exerciseyada lugaha kuwa ugu wanaagsan iyo sidoo kale kuwa ugu xun oo laga yaabo maanta inaad adigu naftirkaaga samaynaysid, aan rabno inaan jadwal aan kala gelino. Sidoo kale kuwo waxaa jira exerciseyada aanan habbooneen in waqti lagu lumiyo oo energyga inta badan kaa dhammaysta, balse natiijadeeda ay aad u yar tahay. Isbarbardhigan ku aadan jimicsiyadan aan maanta sameynayn, insha Allahu tacaala, cilmiga sayniska aaday u waafaqsan yihiin, insha Allah. Afar qeybna waan ka dhigaynaa. Kow oo ah exerciseyada compoundko kale, kuwa ugu wanaagsan, muhiimna tahay in xoogga la saaro aanan laga tegin. Laba oo ah dhedhexaad, waa la samayn karaa oo natiijo leeyihiin, sidoo kaleetana compoundka markii ayaga la dhex geliyo weliba natiijo fiicana laga helaa. Saddex oo ah kuwa la iskaga tegi karo oo aad muhiim usii ahayn, laakiin haddii aad waqtigeedii heli kartana aad dhex gelin karto. Afar oo ah kuwo aananba wanaagsaneynba in waqti la iskaaga lumiyo oo energygana kaa dilaya, awooddaada qaadanayo, wax macno weynna aanu kugu soo kordhinayno. Waxaan u samayn doonaa boxyo ka kooban ilaa afar god: fiican, dhexdhexaad, waa la samayn karaa iyo iskaga tag. Sidoo kale exercise walba oo aan ku tilmaameyno inuu wanaagsan yahay waa inuu saddexda shuruud buuxin karo. Shuruudda koowaad waa in exercisekaas uu muruqa la target gareynayo uu buuq ku furayo, yacni muruqaas waa in uu dareemayo exercisekaas, macnaha tension waa inuu saari karaa muruqaas. Labo waa in laf ama meel aanan muruqaas ahayn xanuunka aadan ka dareemaynin inta aad ku guda jirto samaynta exercisekaas. Saddexna waa inuu exerciseka ku ogolaan karo in aad miisaankiisa kordhin karto, sidoo kalena aad wax badanna ka samayn karto oo repskaaga aad kor u qaadi karto. Haddii uusan saddexdaas shay buuxin karin, kow waxaan ku daraynaa in aanan la samayn karin ama uu yahay kan waqtiga kaa dilaayo. Haddii uu buuxinayan, insha Allahu tacaala, kow iyo laba meesha uu u qalmo ayaan gelinaynaa. Exerciseka koowaadna waa barbell back squat. Shaki kuma jiro inuu exercise wanaagsan yahay haddii formkiisa aad saxdo. Progressive overloadka aad ugu wanaagsan yahay oo si fiican ayuu muruqa la target gareynayo u dhisaa. Birta waa lagu darsan karaa inta aad awoodeeda hayso, sidoo kalena reps badan waa laga samayn karaa. Bilaa doodkan godka koowaadaan gelinayna, insha Allah. Labana waa barbell front squat. Dabcan labadoodu waa squat, laakiin kan wuuba ka sii daran yahay marka muruqan quadka, muruqa hore ee cajarka marka la fiirinayo, aad buu culays u saaraa. Sababtana waa birta oo hortaada taalo. Inkastoo dadka qaar dhibsadaan samayntiisa, haddana dabcan waxaan gelinaynaa asagana groupka koowaad. Saddex waa hack squat. Hack squatka mashiintan dabcan waxay ka mid tahay lugaha marka ay timaado mashiinada ugu wanaagsan. Sababtana waa awoodda ogolaanshaha mashiinka uu ku ogolaanayo inaad hoos u degi karto, stabilityga adiga oo aanan dhaawac la kulmaynin. Aniga ahaan hack squatka sidoo kaleet waxaan kugu darayaa qaybta koowaad. Afarna waa leg extension. Mashiintan waxa ay aad ugu wanaagsan tahay dhammaan afarta muruq ee lugaha ku jirto, mid walbana cadaadis gooni ah ayay saartaa, khaasatan marka laga hadlayo rectus femoriska. Dad badan yaa jilba xanuun ka sheegta exercisekan sidaa arkaysaan. Waxaana talo ku siin lahaa in ay tartiibsadaan horta marka hore, aysan culayska isku badin, sidoo kalena iska xira jilbaha. Jilbaha mararka qaar waa la iska xiraa, awoodda iyo tensionkana wuu ka wareeganaa marka aad xirto. Intaas waa baabayaasha waaweyn, waa intii aan islahaa way ugu saameyn badan yihiin. Hadda waxaan u gudbaynaa kuwa aan dhihi karno saameynay leeyihiin, waxayna aad u caawiyaan baabayaasha waaweyn. Kow waxaa ka ahna exercisekan ee horizontal leg press ee dhahaan iyo sidoo kale goblet squatka. Labadan samayntooda ma xuma, khaasatan leg presska. Gobletka asaga waxaa ku khasban tahay weightkaaga inaad gacanta ku qabsato, taas oo aanan ku ogolaanaynin in aad culays badan aad gacanta ku qabato. Marka wuxuu ka hor imaanayaa rulekii ahaa in aad miisaanka aad kordhin karto. Marka kan laba ayaan gelinaynaa, laakiin horizontal leg presska asaga still wuu buuxinaa ruleska, kowa u direynaa. Lungeska. Lungeska waa glute exercise. Glute markaan kuleeyahana barida ayaa aad u isticmaasho, isla mar ahaantaana quadska xoogaa yar saameyn uu ku yeeshaa, muruqan hore quadska dhahaan. Maadaama marka uu glute exercise yahay, asagana labaan usoo direynaa. Pistol squat, alaabtan aniga horto ma sameeyo, runta idin sheegaa, stability xumo ayaana ku nacay. Laakiin qofka, khaasatan dadka guriga ku exercise gareeyo kaleete, dabcan haddii ay sameeyaan aad buu u anfacayaa, saameynna wuu ku yeelanaya jirkooda. Kama dambeyn marka kuwaan waqti badan ha ku luminin. Kow, quad plus presskan iyo sidoo kale lunges plus Curl. Kuwaan qaybta ugu hooseyso ayaan gelinaynaa. Sababtan anaa hadda kuu sheegaa. Kow, adoo lugahaaga train gareynaya iyo haddana jirkii korayne aad daalinaysaa. Taasna waxay keenaysaa jirkaaga inuusan meel jirin, yacni dhinacaad jirtid ma lahan, korna waad sameynaysaa, hoos. Waa nooc minal waxaan dhihi karaa cardio. Cardioguna waxaan ku naqaanay, cardiogu ma ahan wax wax dhiso, cardiogu waa wax baabi'iyo. Jumping squatka sidoo kale soo gelaya. Jumping squatku exercise horta lagu dhisa maaha. Sidoo kale dadkana waxay u maleeyaan inuu exercise laga dhisan yahay. Jumping squatka waa laga yaabaa inuu xoogaa lugaha adkeeyo, laakiin waa cardio exercise asigu naftirkiisa. Groupka hoosa ku dareynaa. Intaan ayaan idinkugu talagalay. Waxaana nambarka koowaad iska leh back squatka iyo back squatka, waxaana midka ugu xun aan ka dhignay, maanan kusoo darin meesha, miday dhahaan Bosu squat. Haddii aad adigu kuwa kale aad ku darto ay jiraan, commentiga nagula wadaag insha Allahu tacaala. Channelka subscribe dheh. Walaalka Ku Sabriye. Celcelinta, joogteynta waa waxa noloshaada wax ka bedeli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.